Wafdi uu hogaaminayo kusimaha taliyaha qeybta 27aad, Gaashaanle Isaaq Cusmaan Idris, ahna taliya xigeenka qeybta 27aad, ayaa maanta soo gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey saraakiisha qeybta 27aad ee ku sugan degmada Buulobarde, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo qaar ka mid ah maamulka degmada. Soo dhoweyn kadib, ciidanku diyaarsanaa garoonka ayuu taliyaha salaan sharaf ka qaatay, kuwaasi oo u helanaaba soo dhoweyntiisa, isagoona salaan la dhex qaaday ciidankii soo dhoweeyey. Taliyaha ayaa markii loo soo galbiyey gudaha degmada kulan la yeeshay saraakiisha, isagoona ka hadlay socdaalkiisa, sheegayna inay ciidanka diyaar ay u noqdaan dagaalka dhan ah ururka argagixisada Al-Shabaab.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan qaybta 27aad sida sharafta le ii soo dhaweysay, noo soo dhaweysay aan dhaho, waa u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ciidamada Hiil Walaal ee ayagana soo dhoweynta qayb libax ku lahaa oo na soo dhoweeyey. Maamulka iyo ciidamada kale ee degmadana waa u mahad celin, ayagana waana soo dhoweeyeen. Mahad celintaa kadib, Buulo Barde anoo abaanduulo guutaha ay ugu dambaysay halkan meeshaan lafteeda aan imid, dhowr casho aan joogay sanadihii ma aqaano 2016dii ma ahayd, ma aqaan, meelahaasay ahayd. Waa magaaladeydii, uguma cusbo. Haddana taytalka aan ku imid waa abaanduulo ama taliya xigeen qayb. In waxaan kormeer ku ahaa ama aan ku socday in caafimaadkiina iyo badqabkiina aan marka hore maaragta aan ogaado, marka xigtane diyaargarow in aan samayno si loo dhaqaaqo ama cadowga layskiiga fogeeyo ama loo baabi'iyaba aan dhaho. Maxaa yeelay qaybta meelo badanoo dagaallo ugu furan yihiin, waa la socotiin hadda si soonaha Beledweyne u dhexaysa Matabaan oo kale dhowr dagaalaa ka dhacay, haddana waa lagu sii socdaa. Cudurkii galbeed laga sheegay gondahaada ka dayaalayri, Soomaalidaasaa ku maamaahdo. Wixii ka dhacay Beledweyne, Buulo Barde iyo Jalalaqsi iyo Jowharna waa ka dhacayeen. Marka diyaargarowgaas in la sameeyo, la diyaargaroobana, maxaan ku irahday, waa ku talagalkeenna ama socodkeennu ahaa. Si khaas ahaana ugu sii tashan doonaa insha Allah annagoo intaan ka yar. Waad mahadsantihiin. Xamar askari iska socdo, qorigiisa wato, amar waxaa ka baxay ah in la qabto, qorigana laga qaado, isigana xabsiga la dhigo. Askari iska socdo, iska lugaynaa oo hadafkiisa uun meeluu saaran yahan loogeen, waa la diiday. Xamar waa laga joojiyey. Halkan lafteeda qofka laga fasaxayo ee diyaaradda raacayo ee qoriga qaadanayo iyo tuutaha laga joojiyey. Qofkii la fasaxayo horta fasax horta la joojiyey sidiisaba. Wax badanaa jiro, gurmadaa laskiiga baahanaya, wax badanaa meesha maxaa ku raad nagu soo foodle, ha la joojiye. Haddii laga maarmi waayo ha la joojiye. Haddana tuuto iyo qori in askariga Buuloburte uu kala tago, Xamarna uu la galo.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulobarde.